Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Itoobiyaanka Garowe buuxshay. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka, like noo saara. Haddaan kusii socdo, waxaa la dhahay Itoobiyaankii iyo Soomaalidii waa la kala garan waayey. Madaxweynihii Siciid Deni isagoo soo tukaamaysanaya ayuu wuxuu salaamay baa la yiri nin isagoo u qaba Soomaali inuu yahay, laakiin Soomaali ma ahe, waa Itoobiyaan. Itoobiyaankani guri ma degayaan, maqaayad wax ka gadamayaan, haddana waxa ka dhaqan xun adduunka ma jiraan. Kenyaanku waxay dhahaan tarbiya ubaanyo, waxay ku leeyihiin sandaqad xun ay degayaan, daasad bay ku xaarayaan, xaarka bannaankay ku daadinayaan. Hadda Garowe dhibkaasa haysta. Marka hadda waxaa la yiri waa laga saarayaa magaalada. Waxaa hadlay duqii Garowe, ninkii maamulay gobolka madaxda ka ahaa. Bal dhegeysi wacan.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Itoobiyaanka ah oo magaalada ku jooga sharci darrada. In badan waxaan runtii ku dadaalay inaan dadkaas la soo dhoweeyo, laakiin hadda waqtigeedii bay gaadhay. Waxaan dadkaan aan u sheegno inta goorgoor tahay dadka aan sharciga ku haysan caasimadda oo jooga Itoobiyaanka inay isaga baxaan magaalada. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad codaan ugu sheegayaa, luqadda iyagaa fahmi doona, inay magaalada isaga baxaan maadaama ayan ku haysan wax ogolaanshaha oo sharciyada. Qofkii aan ka bixin wuxuu ogaan doonaa isagii oo xirxiran in magaalada laga saari doono.
Guddoomiyihii gobolka weeye Garowe. Marka wakaa hadda wuxuu leeyahay qofkaan sharci lahayn oo jooga Garowe waa laga saarayaa. Wax badan baa dadku waxay dhahayeen Garowe Itoobiyaanka laga saaro. Wax badan baa dadku ay dhahayeen Itoobiyaanka han la isdhaafiyo. Hadda waxaa la ogaaday Itoobiyaanku xashiishadda ayaga inay keenaan, khamriga inay keenaan. Midda kale, Itoobiyaankan Garowe iyo jooga Gaalkacyo, Hargeysa, meel walba jooga waa dad sirdoon ah. Itoobiya soo dirsatay Soomaaliya inay war ka soo diraan, Soomaalida inay warkooda soo gudbiyaan baa lagu talagalay. Hadda dadkan Itoobiyaanka waxaa lagu leeyahay dad bay dhaheen kaararka noo fura, waa tugsanayaan kaarka, telefoonka lacag loogu dirayaa. Ninka dhalinyarada ee u furay lacagtaas $100 markay gaarto, $10 buu siinayaa ninka Itoobiyaanka, 90 kale asaa la harayaa liyi. Ayaantii dhaweyd markii la Itoobiyaanka hala saaro, dad baa u dooday, laakiinse hadda nasiib wanaag dowladdii baaba ogaatay oo hadda wakaa ninkii guddoomiyaha ka ahaa Garowe waa saaraynaa buu yidhi. Waxaa fiican dadkaas in la iska saaro. Waxaan kaloo uga yaabay niman waxaa jira Etoobiyaan oo wareejiya alaabaha dharka lagu beddesho. Kenya waxaa la dhahaa maamaalimi, wax saasaa la dhahaa. Surweel jeemisa oo cusub iyo dhar kalaa in la siiyo la damcayo alaab looga qaato. Surweel wax yar la isticmaalay ma rabu yiri surweelka. Maxaa rabtaa aliyi? Waxaan rabaa buu yiri baatiyaasha gabdhaha. Gabdhahan dharkooda muxuu ninka ku bartilmaameysay? Dharka raggana wuu ku diidayaa. Wax kasta adduunku waa la arkay, laakiinse anigu waxaan u malaynayaa inay rabaan gabdhaha xataa inay waddanka ka cararaanoo dharkooda waxay u raadinayaan baa meesha ku jirta. Dadkan tahriibaya waa dad kabtooda kor loo tuuray. Marka waxaa dhici karta, anigu waxaan leeyahay gabdhaha dharkooda ninkaas alaabaha wareejinaya dharka uga beddelaya, dharkiina haddaa nacdeen baatiyaashiina gaas liitar gaas intaad soo gadataan guba. Laakiinse ninkan Itoobiyaanka ma sixir buu ku sameynaya ma ogidin. Alaabta ka gata, laakiinse dharkaasi sameeyo dheh. Marka Itoobiyaankan waa la sheegay xashiishadda iyo qamriga ayagaa keena, nadaafad darrada ayagaa ka dambeeya. Dhar yaan la siinin.
Tuugsi inay tuugsadaan mooyaane waxaad ka helaysaa ma laha. Dhalinyarada shaqaday qabsan laheydna ayagaa ku haysta. Itoobiyaanka oo dhan ha la iska saaro, dhulkooda ha lagu cesho. Qofkaanan u dhalin Puntland, hadduusan ID haysan Puntland, ha laga saaro. Argagixisada xataa waa waxyaabahay kusoo dhuumato. Marka waxaan leeyahay reer Garowe, dhegtaa idiin taagnaato. Nimankan idin tuugsanaya habeenkiina waa idin soo dhacayaan, cudurna waa wadaan, nadaafad darrana waa wadaan. Rag iyo dumarba meel uga soo jeesta. Intaasaan idinkula talinayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.